Warar iyo wacaal kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka ka socda gobolka ama ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dagaalka ayaana kusii fidaya goobo hor leh, waxaana ilaa hadda hadashay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya iyo dhinaca ishayaan ee TPLF oo xukunka dalkaasi gacanteeda uu ka baxay sanadkii 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiiradiisa ayaa laga soo saaray afar qodob oo ku wajahan arrimaha dagaalkan cusub. Abiy wuxuu u muuqday mid uu ka go-an yahay dagaalkan, marar badanna uu meelo kala duwan u soo maray, laakiin hadda ugu dambayntii firimbiga dagaalka loo yeeriyey. Waxaa lagu dhawaaqay tallaabo xaalad deg deg oo aan waxba ka sokayn bacsa dheer TPLF ay ku soo rogtay gobolka Oromiya markii uu bilowday kacdoonkii iska sababay isbedeladii ka curtay Itoobiya bilowgii sanadkii 2017-kii, kaasoo loo adeegsaday awood ciidan midii ugu sarraysay. Qaraarka golaha wasiirada Itoobiya waxaa lagu caddeeyey in la ilaalinayo midnimada, amniga, wadajirka iyo mustaqbalkiisa haysi ee dalkaasi. Sidaas awgeedna waxaa la sheegay in loo qaadayo tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo sida ay u hirgeli lahaayeen midnimada, amniga iyo wadajirka Itoobiya. Wax loogu yeeray cadow isbahaystay laguna eedeynaya inay kasoo horjeedaan qarannimada Itoobiya oo loola jeeday TPLF-ta Tigreega ayay sheegeen golaha wasiiradu inay la dagaalameen ciidanka amniga Itoobiya, waxaana la xaqiijiyay in khasaare xoogla uu ka dhashay. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Tigreegu waxa ay qaniineen ciidanka ilaalinayay sarooyinka dheer ee amnigooda sugayay.
ከሃዲ ኢትዮጵያውያን ኢትዮጵያን ወግተዋታል። ኢትዮጵያ ያጎረሰ እጇ
Shacabka dalkayga ee qaaliga ah, maanta muwaadiniin dalkooda inkiray ayaa Itoobiya soo weeraray. Waxay qaniineen gacantooda quudisay iyo naaskii ay jaqeen. Ciidamada gaashaandhigga ee 20kii sanno ee lasoo dhaafay nabadgelyada shacabkooda iyo dalkooda godka dacwada ugu xerooday, dhiiggooda u soo daadiyey, naftooda u soo huray, una soo dhaawacmay ayaa xalay marka laga soo bilaabo Maqale ilaa meelo kale oo kala duwan ayay xoogaggaasi dalkooda inkiray iyo kuwa ay iyagu abaabuleen geystay weeraro aad looga yaxyaxo oo ah kuwii ugu foosha xumaa ee dalka ka dhaca, oo xataa aan loo geysan ciidamada Itoobiya ee waddamada shisheeye ku sugan. Weeraradaas oo keensaday in dad badan lagu dilo, kuwo badanna lagu dhaawaco oo hantina ku burburtay.
እንዲቆስሉ፣ ንብረቶች እንዲወድሙ ተደርገዋል። በተለያየ የሀገራችን ክፍሎች ባሰለጠናቸው ባስታጠ
Go-aanka golaha wasiirada waxaa lagu burburiyey dhammaan hay-adihii maamul ee ka jiray gobolka Tigreega. Waxaa keliya oo ka shaqaynaya gobolkaas ayaa ah muddo ku siman 6 bilood amarada saraakiisha milatariga oo keliya, waxayna toos iyana u hoostegayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo dastuurka Itoobiya uu siinayo inuu yahay taliyaha ciidamada guud. Dhammaadka shirka golaha wasiirada kadib, waxaa wariyaasha haddana mar kale la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuuna xusay in wax kasta ay sidooda ku soo laaban doonaan marka ciidanka amnigu ay soo celiyaan, buu yidhi, kala dambayntii dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada oo ay si ba'an isku hayaan Tigreega ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu bilaabay deegaanka qowmiyadda Amxaarada. Wuxuu sheegay in ciidamada amnigu difaaceen shacab la doonaya in la dhibaateeyo, sidaasoo kalena wuxuu qiray inuu jiray khasaare ka dhashay duulaanka. Irdaha wadahadallada oo dhan ayuu sheegay inay xirmeen oo aysan Itoobiya gorgortan ka gelin isbedelada iyo waxa uu ugu yeeray dowladnimada curdanka ee xorriyadda ogol, isagoo sheegay in kuwa diidan ay doonayaan inay dib u geystaan dalka islamarkaana ay soo celiyaan xukunkii arxandarrada ahaa ee Itoobiya ka jiray 28kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo uula jeeday kaadirkii uu leyliyey Mile Sanaawigii geeriyooday. Warkii shanaad oo ka soo baxay tan iyo 3dii habeennimo ee xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa mar kale lagu baahiyey TV-ga dowladda. Waxaa loo yeeray saddex ka mid a janaalada militariga oo hore shaqada ciidanka looga saaray. Waxay ahaayeen kuwo khibrad u lahaa dagaalka. Saddexduba waxay hogaamiyeen dagaalkii Badme ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Qaarkood ayaa sidoo kale ka dagaalamay buuraleyda Karamardha ee Jigjiga xilligii ay ishayeen Itoobiya iyo Soomaaliya, waana khubro militari. Duba howlgelintooda waxaa loo fasiray inay tahay tallaabo adag oo uu doonaya Abiy Axmed inuu qaado. Kumanaan ka tirsan militariga ayaana dib loogu yeeray gudaha dalka maanta, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Sidaasoo kale ciidamada Itoobiya ku sugnaa kililada kale.
Gaar ahaana ismaamulka Soomaalida iyo gudaha deegaanada xorta ee Soomaaliya ayaa la xaqiijinayaa in dib loogu jeedinayo gobolka Tigreega. Saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Doolo oo Itoobiya maamusho ayaa dib ciidanka looga qaaday, waxaana la sheegay inay u safreen xagga iyo Addis Ababa. War laga helay furimaha dagaalkuna waxa uu tabinayaa in ciidan ku labisan dareeska kuwa Itoobiya ay ka soo galeen gobolkaas xagga xuduudda uu la wadaago gobolka Tigreegu Eritrea, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan yihiin kuwo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa aaggaas oo loo diyaarinaya howlgalkan. Sidaasoo kale xogaha ayaa caddaynaya in saldhiggii dagaalku ka bilowday xalay ay qabsadeen ciidanka Tigreegu, taasna ahayd tallaabada ka caraysay Abiy Axmed, isla xalayna uu amray dagaalka tooska. Madaxweynihii TPLF markii ugu wardambeysay wuxuu sheegay inay xidheen hawada ismaamulkooda, laakiin dad badan oo arrintan ka hadlay waxay sheegeen inaysan awood u lahayn TPLFtu inay hawada xidhaan, maadaama hanaanka difaaca hawada uusan jirin aaggaas. Sidaasoo kalena duulaanka ugu adagba uga yimid xagga ciidanka cirka oo u dabamaray gudaha caasimadda Maqale, halka ay xuduudaha xoogga saareen, awooddoodana ay isugu geeyeen Tigreegu. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey gobolka wax ka yar 18 saacadood gudahood, waxaana la rumaysan yahay in dagaalku uu sii kululaan doono, mana muuqato dhaba ay uga baaqsan karaan labada dhinacba dagaal culus oo ay wajahaan hadda. Falanqeeyaasha labada dhinac iska soo horjeeda waxay isku raacsan yihiin in kooxda TPLF laga guulaysan karo haddii dhammaan milatariga Itoobiya la isticmaalo, taasoo saasaanteeda durbo ka muuqato xagga Addis Ababa, maadaama la dagaal gelinayo kaydka iyo saraakiisha howlgabka. Beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo UK, waxay ku baaqeen nabadda laga shaqeeyo oo la joojiyo dagaalka, laakiin dhagaha labada dhinacba hadda uma muuqdaan kuwa maqli kara wararka ku salaysan in la joojiyo xaaladan, siiba dhanka Addis Ababa oo rumaysan in kooxahan gacanqaadkoodu socday muddooyinka u dambeeya laga tallaabo qaado wakhti xaadirkan.